Buxusha aga buuxsamay, garmadooba aan baqin, 100 sano midkii jiray. Buxusha aga buuxsamay.
Iyadoo wadkaaya, iyadoo wadkaaya, alla walaalac beenle, alla walaalac beenle. Wacdaraala kul Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, waa saaxiibkiin Siid Cali Maxamed Cali soo idin dhahayo kusoo dhawaada Crypto Somali TV. Qodobo dhowr ah ayaana barnaamijkeenan kusoo qaadanaa, innaga oo maalin weliba hadba kusoo qaadana waxyaaba kala duwan oo laysdhihi karayo asxaabtu maxay ka faa'iidi karayaan ama ay noqon karaysaa. Barnaamijkii qaybtiisii labaad waaye. Waxaan jeclaa bal Injineer Shiina oo noo wada in aanu dhahno.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay, Said Cali. Horta ugu horreyn soo dhawow meel kastoo aad naga dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Waxaan ku jirnaa janaalka Crypto Somali TV. Shalay toolo markii aan soo galnay barnaamijkan, waxaa ii soo laabtay ama igu soo laabtay su'aalo badan oo ay dhegeystayaashu ii soo weydiiyeen. Markii aan su'aalaha badan ee dhegeystayaasha uu ka badnaa 100 iyo dhowr qofood ka badnaa oo qoraal la ii soo qoray oo su'aalaha ii soo weydiinaya aan isu geegeeyey, oo aad mooddo dhammaan Soomaalidu inay isku si u hadlayaan. Oo tusaale haddii aan soo qaato, Soomaalidu mar bay telefoonka soo baratay, mar bay soo baratay internetka, wixiina waa issoo wada bedelayaan. Sidaa daraaddeed waxaa ii soo baxday in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed wixii farsamo ah ama talo ah lagu kabo, oo si ay internetka iyo adeegsigiisa ay qaybahooda uga sii qaataan, maadaama ay shanta qaaradood adduunka ku kala nool yihiin, maadaama ay yihiin dad oo jecel ama aad u xiiseeya ganacsiga iyo wax iibinta, maadaama ay ayagu muddo badan ay ahaayeen dad soo ganacsan jiray. Waxaa ii soo baxday marka in su'aalahaas oo kookooban aan maanta weydiiyo Sayid Cali Maxamed Cali Calasow, oo ah wiil dhallinyaraha oo Soomaaliya oo muddo badan arrimahan internetka iyo ka ganacsigiisa iyo lacagtan aad uga fikiri jiray ama uga shaqeeyaba, oo ku dhex jira oo maalin iyo habeenba u taagan howlaha ganacsiga internetka iyo sida uu yahay, sida wax looga heli karo, sida uu khatar ku yahay iyo sida uu wax u yeeli karo. Haddii aan tusaale ahaan soo qaadanno, waxaa toddobaadyadii soo dhawaa ama bilihii soo dhawaa ama sanadkii aan soo dhaafnay ama labadii sano ama saddexdii sano aan soo dhaafnay dhacayay dhac badan oo loo geystay dad Soomaaliyeed oo laga qaaday lacag, loona dhahay internetkaad uga mid tihiin ama waxaad shirkadaad ku jirtaan, lacagtiina meel ay ilaa hadda jaan iyo cirib dhigtay la waayey. Shalay markii aan barnaamijka suubinay, waxaana soo wacay ama aniga isoo wacay dad dhowra oo weydiinaya su'aalo ay u baahan in si cilmiga looga jawaabo ama si farsamaa looga jawaabo. Su'aalahaas marka haddii aan shan qaybood waan soo koobayaa, oo waxaan ka soo dhigaba shan su'aalood oo kooban. Marka u horreysa, Sayid Cali, waa dhowahay, aniga aadan u dhowahay. Waxaana jeclahay inaan soo koobno wixii su'aalaha, weliba si Soomaalidu waxay jecel yihiin in oo si weyn ama si kookooban oo ay wax fahmi karaan looga dhigo, iyagoo weliba marka ay Soomaali wax u sheegayso ay muhiim tahay in oo qof kasta aad sida uu wax u fahmaya aa ugu sheegto. Waana muhiim xataa haddii aad duruus sharaxayso inaad fahansiin karto ardayda haddaad macallin tahay. Marka ka warran internetkan iyo xaaladiisa, su'aasha kuwaad u horreysa waa.
Teknolojiyadan internetka, Ustaad Shino, wax badan ayay soo martay iyo meelo kala duwan iyo xiliyo kala duwan. Maalinbana qola ayay noloshooda ay wax ka bedelaysay, haddii ahaa lahayd qolo hay'ada ah ama qolooyin kale, noocay doonto ha noqoto. Waxaa jiray internetku maanta in uu yahay Teknolojiyadda dunida wax weyn kusoo kordhisay, hay-ado fara badan iyo shirkado fara badan iyo bulshadana wax badan u qabatay, oo dadka aada moodo in dadkii lixdameeyadii noolaa iyo dadka maanta nool 2020-ka, labadii qarni ee qarnigan cusub iyo qarnigii hore lasoo dhaafaba inuu aad ay u kala duwan tahay. Soo bilaabashadii internetka qarnigii hore dhamaadkiisii uu soo bilowday oo uu qarnigan cusub yimid, waxyaaba aad u fara badan ayuu dunida ka saaray qadka oo uu soo kordhiyey. Laakiin asigu xilligii uu soo baxayay, dad fara badani waxay taagnaayeen internetkani waa hay-ad xun, waa sidan, maxaa dhacay, saan waaye. Isticmaalkiisii marka laga soo bilaabo oo kale, xiliyadii dadkii hore waxay taagnaa jireen boostada aan dhigta warqada aan rabo, maxaan email u qorayaa, maxaa shirkadeyda ay email shaqo ku falaysaa, maxay ku fali doontaa isgaarsiin, maxay ku fali doontaa wargeys inaan daabaco watole aan internetku wax laga soo daabaco, anigoo heli kara in jariirada qaranka ama wargeysyada kala duwan ee goobaha kala duwan kuwa ka soo baxa dhihi kara waan akhrisan karaya. Laakiin maanta waxay noqotay in internetku uu dunidii kasoo dhigay hal xaafadoo lagu wada nool yahay, oo ah in la yidhaahdo maanta internetku waxa uu qabtaa in uu teknolojiyadii kusoo kordhiyey in la yidhaahdo muuqaalo live ah ayaa la heli karayaa, emailo deg deg ah ayaa la heli karaya, oo boosto looma baahno oo dirishada ay ka baxday, ama Telegram in la isticmaalo ama fax in la isticmaalo, ama in la yidhaahdo qofkani muuqaala loo duubaya, waa loo gudbinayaa. Waxyaabahaasoo dhan iyo xitaa wargeysyadii qaramada ay haysan jireen, maanta waxaad arkaysaa in tviyadii dunidu iminka ay sheekadoodu isu bedeshay in la yidhahdo live streaming ayaan wax walba ka dhigaynaaho, muuqaal toos ah oo ficil dhaba ah ayay dadku arkayaan, oo xitaa ma arki doonaan muuqaal la dhahayo madaxii tifaftiraha TV-ga ama laantii hay-adda hebel ayuu soo maro, oo wax waliba waxay noqdeen real. Gaar ahaan markay sii noqoto, laysma dhahin shirkadahan aad ku waaweyn ayaa soo bixi doona. Waxaad arkaynaa in internetka maanta ay kasoo dhex baxeen shirkadaha dunida ugu waaweyn, waxaana kamid ah Google oo kale, Amazon oo kale, Alibaba oo kale, Baidu search engine-kan oo kale, iyo malaayiin kala duwan oo sida Facebook social media marka loo fiiriyo, Twitter, TikTok oo isna hadda ah, WhatsApp oo aanu aragnay. Marka waxaanu dareemi karaynaa internetku in waxyaaba aada u fara badan batatona waxyaabahaan oo dhan waxay wada qabanayaan oo qura waxa waaye in dadku ama si live ay isu arkaan ama si cooda ay isu maqlaan iyadoo deg deg ah, xogtuna ay daabici karaanoo wax allaala qofku uu noqon karo qof saxafi camal ah oo dareenkiisii iyo wixii uu qaba muujinaya, iyadoo qofkiina aan lagu tacadinayn. Waxaad arkaysaa dembiyo qarsanaan jiray malaayiin sane oo dadka bini aadamka ay dhibaato ku qabeen in maanta si deg deg ah dadka ay u wadaagayaan oo leeyihin og qofkan dembigaan ayuu iga gelaya, qofkan dembigaan ayuu gelaya, qofkan dhibkaan ayuu haysta, qofkan horumarkaan uu soo kordhiyay, waxaanuu soo kordhiyay, dowladdu dhibkaan laga qaba, waxyaabahaasoo dhan. Waxaad arki kartaa xitaa kacdoonkii Carabta oo kale, waxaydun ogeyn in 99% kaalin weyn uu ka qaatay isticmaalka baraha bulshada. Laakiin haddii aysan jiri lahayn, ma jiri lahayn isbeddel xeerka leeg. Siyaasiyiintu maanta iyaga naftigooda way la qalqalsiin, waxay taagan yihiin internetkii aan dhihi jirna waa xun yahay, saan waaye, maadaama waxaanoo dhan ay ka dhex dilaaceen wax weyn ayuu soo kordhinaya. Marka uu intaasoo dhan keeno marka internetku, waxaanu dareemi karaynaa in systemkii lacageed oo cilada ugu weyn ee dunida maanta taagan xubin ka ah in isaguna uu wax weyn ka bedeli doono. Waxayna taasi dhacday 2008-dii markii Bitcoin protocolkiisa warqadiisa cad groupkii Satoshi la oran jiray ay daabaceen oo ay dhaheen in maalin weliba waxaan la yidhaahdo bangi ayaa fakriyo, dadkii lacagta ay u taalane horay u qulqusho, lacag looma hayo, garantii ma jiro. Lacagtuna markay bangiga kaa taalo aadan adiga lahayn, bangigii aad ku ilaashanaysana markuu lacagihii meel daran iyo maalgashi qaldan ama siyaabo qaldan loo isticmaala hantidaadii iyo hantidii dadka ay lahaayeenbo, ay noqoto in diriishada ay ka baxday oo dad fara badan ay fakriyeen. Xalkiina uu noqon waayo oo qura in la yidhaahdo weli system ka fiican system bankiyeedka oo dadku xoolahoodana nabad ku noqon karaan, mustaqbalkuna uu kusii jiri kara ayaanu haynaa. Dowladihii iyo madaxdii dunidu ay keeni weysay oo qura inay dhahaan aanu mar kale mashinada soo daabacno. Marka internetka waxaa waaye maadaama intaasoo dhan uu bedelay crypto, gaar ahaan Bitcoin protocolkan oo kale markii xilligaasi la asaasay.
Ha ii dambayso, ha ii dambayso cryptoda, gadaal igu dhig. Waan jeclahay inaan mar baa soo galno. Su-aasha labaad aan u gudubno. Internetku waa awood soo korodhay oo adduunyada kusoo korodhay ayaan jawaabtaada u arkay. Waa saas, soo maha?
Waa awood dunida kusoo korortay, laakiin qaybtii ay kasoo korortay ee hadda uu wax ka bedelay waxaa ka dhiman inuu wax kasii bedelo system lacageedka dunida iyo sida dadku lacag u aaminsan yihiin ama ay u shaqayn karayso, dadku ay noqdaan dad xor ah.
Aada u mahadsan tahay. Marka Waa gaaraynaa taas. Waxaa waaye marka oo waxaa soo haray su-aasha labaad oo aan dhegeystayaasha ka soo qaaday, waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed oo afarta dacal ee adduunyada kala joogta, meel kasta oo aad iyo dal kastoo la tago qof Soomaaliya jooga. Marka oo noloshooduna waa ay kala duwan tahay, oo dad waa iska shaqaystaan, dad waa cayr ay qaataan, dad waxay haystaan, dad wax ma haystaan, dad way ganacsadaan, dad ma ganacsadaan, dad waxay bartaan, dad wax ma bartaan, dad waa iska muruq maal. Marka su-aasha u daran waxa waaye oo shalay iigu darayd oo la weydiiyey, waa su-aasha labadan ku doortay: Soomaaliya maxay crypto ka faa'iidi karaan? Sidee wax isugu gudbi karaan? Inta gudbiska maaha, crypto maxay Soomaalida, dadka Soomaalida hadday crypto isticmaalaan iyo awooddan internetka oo dhaqaalaha lagu isticmaalayo internetka, crypto maadaama ay Soomaalidii kala firirsan tahay, maxay tahay waxa ay Soomaalidu crypto ka faa'iidi karaan?
Waxay ka faa'iidi karaan waxyaaba aad u fara badan oo u baahan in la kala qaadqaado, laakiin qaybahooda ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in dadka Soomaaliyeed shanta qaaradee dunida ay ku nool yihiin, min tuulo ilaa magaalo, in ay iyagu si xora ula dhaqmi karayaan hantidooda xilli alaal xilligay doonaanna ay noqon karayaan dad internetka iyo ganacsigan dunida ee caalamiga ah ay uga mid noqdaan, inay uga qayb qaataan, haddii ahaan lahayd sarif, haddii ahaan lahayd maalgashi, haddii ahaan lahayd inay wax ku kala gudbistaanoo hantidani halkan taallo ay u noqoto miday isu kala gudbiyaan ayadoon cidina ay hor istaagi karin. Xilli alaale xilligii ay soo kacdo ama uu qofku uu soo kaco, wuxuu awoodaa in bitcoin transaction ama crypto transaction ah uu baahiyo, islamarkaana dhinaca kale oo u gudbinayo ay xaqiiq u tahay inay gaari doonto, ciidanana aysan hor istaagi karin oo la dhihi karin percentage intaas la egaa ku baxday. Midda kale ee fursadaha ah waxaa ka mid ah isu gudbinta. Marka laga hadlo, waa waxa ugu raqiisisan dunida ee maanta wax lagu kala gudbiyo. Waxayna noqon karaysaa hadday bulshadu bartaan inay isticmaalaan oo ay noqdaan in hantidani ay u isticmaalaan inay wax isugu diri karaan oo hanti ahaan ay u kala wadaagi karaan, waxay noqon karaysaa in uu soo kabsamo waxaa loo yaqaano dhaqaale ahaanna bulshadu ay kor usoo kacbacdo, isla markaana dadka Soomaaliyeed ay noqdaan dad dadka dunida ku nool oo dhan wax la wadaagay. Iminka godaanu ku jirnaa, godkaanu ku jirnaan waxay tahay systemkii SWIFT maadaama aynan haysan, waxaanu haysanaa mid SWIFT ka raqiisisan, kana tayo fiican, kana ammaan fiican, isla markaana mustaqbalka qofka shaksiyadiisana daraysiin kara qaab iyo ka ay lacagi u shaqayso, qaabka waxaani hantidaahi ay u shaqeeyaan iyo shaygani waxa lagu qiyaaso iyo waxaan lagu qiyaasina uu kala fahmo, isla markaana u keeni karaysa in qofku si caalami ah bulshada dunida qof ku dhex nool oo u noqdo, fursadaha dunidan ka banaanee maanta kala ordayane dadkii xilli hore waaqiceedii jooga uu ka mid noqdo. Qofka maanta crypto value ahaan aan iraahdo hanti ahaan ama shay ahaan ama waxyaabo kaleba u isticmaalayo waa qof sagaashameeyadii oo kale internetka la noolaa. Qofkii sagaashameeyadii internetka la noolaa maanta kuwa ay aragnimo ma nihin, kuma aynan nihin in la yiraahdo ka waran xaalkeeda, oo waa qof nooga sarreeyey fursadihii fara badnaayey internetka sagaashameeyadii uu lahaane kaalin weyn ka soo qaatay, maantana laga yaabo inuu ka mid yahay shirkadaha waaweyn ee iminka dunida ka jiro. Crypto marka waxay ku noqonee maanta haddii aad fahanto sidii aad ula noolaan lahayd, nuxur ahaantaaduna ay kow ka bilaabato hantidani halkan dhex marayda, in hanti ahaantan aan ayada oon la kala lahayn, dadka duniduna ay u siman yihiin, dowlad iyo shirkad iyo qaran ama qowmiyad hor istaagi kartana aysan jirin. Maxaa wax aniga igu kooban oo qolo ay annaga dhahaydo ku dul dhigaya ama kugu dul xanibayo, adigoo heli karo in aad meeshii ugu sarraysay dunidii inaad istaagto, aad tiraahdo xor ayaa noloshayda u ahay oo anigoo xor ah ayuu Ilaahay hooto leh dunidan igu soo abuuray, waxaana u ahay cizi iyo sharaf inaan hantidaydu iyo lacagtayduba ay uga madax bannaanaato qolo siyaasadana ka leh ama qolo wax kala dan ka leh, oo aan noqdo qof xora dunidan ugu dul noolaan karo, hanti ahaanna uga faa'iidaysan karayo haddii ahaa lahayd fursadaha kala duwan, maadaama 11kii sane hadda iminka crypto ay jirto oo dhan ay tahay shaygii.
Su-aashaan ku weydiiyey dhinaca kaamaraha ku dhahay, dadka Soomaaliyeed crypto maxay ka faa'iidi karaan? Mawduuc kale nala gasho. Waxaan kaa rabnaa inaad tiraahdo crypto waxay leedahay faa'iida noocaas: qofka wixiisa asagaa iskale, asagaana ku shaqaysanaya miya? Qofka asagaa wixiisa maamulaya miya? Qofka wixiisa asagaa shirka ku ah miya? Qofka wixiisa asagaa ku shaqaysanaya miya macnaha?
Crypto qofku waxa uu helayaa, ustaashino, in shaksiyadiisa uu hantidiisa u maamulo, qofnana dhaqaalihiisa go'aankeeda uusan ka sugin Isagana uu u madax banaanaado hantidiisa oo qofna uusan u hoos fadhiisan ama qolo u dhiiban.
Okay, waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Su-aal kalaa timiday. Ugu yaraan 60 qofood waxay soo weydiiyeen su-aal aad u moodo inay isku tahay. Waxay dhaheen: "Waxaan ku noolahay waddan ka mid a qurbaha, tuulo ayaan deganahay, dalkaygiina waa iga fog yahay, dadkaygiina waa iga fog yihiin. Meesha aan joogana wax xawaaladaha oo lacag aan u diro ma leh. Marka lacagta crypto la sheegaysaan ma ii qaban kartaa sidii aan dadkayga wax u gaarsiin lahaa?"
99% waa fursad aada u weyn una bannaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Wayna u qaban kartaa, waxayna ku diri kartaa wax allaala wixii ay doonto, iyada oo ku nool magaaladaasi ay joogto iyo ama waddankaasi uu joogo. Qofku waxa uu awoodi karayaa oo qura haddii uu haysto kaar Visa ah ama haddii uu awoodi karo in local Bitcoin qolooyinkan la yidhahdo uu raadiyo ama uu qolooyinkan kale aan iraahdo suuqyadan sarifka ee caalamiga inuu ka gato ayuu awoodaa inuu Soomaaliya inuu u diro, reerkiisii uu ku biili karo ama xawaalad ahaan uu ugu isticmaali karo lacagaha kala duwan ee stable coinada ama cryptodan waaweynba in uu diro oo loo sheego goobihii uu lacagahaasi loogu sarrifi lahay. Magaalada Muqdishona waxaa ku yaalo shirkado arrintaasi sarrifa oo awoodi karaya in qiimo ahaan xitaa lacagtii xawaalad kaaga bixi lahayd ay fursad wanaagsan u tahay inaad u isticmaasho crypto oo aad reerkaagii iyo dadkaadii, maadaama shanta qaarada dunida ku kala nool nahay iyo magaalooyin iyo gobollo iyo tulooyin kala fogfog, laga yaabo dadka qaar fursado inaysan u siin, laakiin waa jaanis wanaagsan oo bulshadu xitaa inay wax dalkii ugu dirto iyadoon cidina hor istaagi karin ay u tahay fursad kale.
Waxaad u fahmay hadda anoo dhegeystayaasha matalaya, waxaan u fahmay su-aashaada ama jawaabtaada, waxaan u fahmay Crypto meel lagu sarrifo oo Soomaaliya ku dhex taal ma jirtaa?
Ha, way jirtaa. Ha, way jiraan. Waxaa jira shirkado Soomaaliyeed oo qaata lacagaha kala duwan ee cryptada kuguna siinayo.
100-ka Doolar oo hooyaday oo Somaliland ku nool ama hooyaday oo ku nool Puntland ama hooyaday ku nool Jubbaland ama hooyaday ku nool Ethiopia ama hooyaday ku nool Kenya aan lacagta sida hadda aan xawaalada ugu diro kale ma ugu diri karaa crypto?
Ha, 100% waad ugu diri karaysaa. Waxay kaaga baahan taha oo qura inaad soo hesho crypto, kadibna aad kusoo wareejiso suuqyada Soomaalida ee sarifka lacagaha cryptada qabta ee u isticmaalo kaararka Visaha, mas aan iraahdo Master kaararada kala duwan ee East Africa laga bixiyo haddaa rabto in lagugu siiyo, ama lacagahan mobile moneyga ah ee ka shaqeeyo dhammaan Bariga Africa oo dhan, gaar ahaan gobolada Soomaalida iyo deegaanada Soomaalidu degto.
Micnaha qofka waxaa lagu lacagta loogu shubaya kaar Masterkiisa loogu shubaya.
Mobile ahaanna wuu u heli karayaa qofku, kaar bangi ahaanna uu heli karayaa bangiyada Bariga Africa ka shaqeeyo. Waxayna u noqon kartaa fursad isaguna uu uga soo biri karo, tolkii kale ee dunida ku noolna ay si fudud wax ugu gaarsiin karaan oo aan la dhahayn meeshaa ku noolaa hebelow xawaalad kama shaqayso, waa inaan ama saacado badan sii safraa oo maalin aan u mashquula ama aan meelo kala qabto. Laakiin waxaa jira shirkada Soomaaliyeed oo iminka waxaas qabta oo isku xiraya bulshada dunida kale ku nool ee Soomaalida ah ee gobollada aad u kala fog jooga iyo kuwii Soomaaliya jooga oo doonaya hantidani inay la ficil galaan, maadaama ay tahay waxani hanti cidina aanan kala lahayn, qoladii doontana ay la macaamili karto. Taas waxay keeni kartaa dhaqaale ahaan in bulshada Soomaaliyeedna ay soo kobocdo, qolooyinka gudaha ku noolna ay dunida kaga qayb qaadan karayaan dhaqaalihii dunida ee si caalami ah ay u noqon karayaan dad dunida wax kusoo kordhiya, iyagana wax ka faa'iida.
Mar kale aan su-aasha kugu celsho, weli waxaan usii baahanaa faahfaahin ku saabsan arrintaas. Waxaan diray $100, waxaan u diray hooyaday oo ku nool magaalada Muqdisho. Mastercard ma taqaano, internet isticmaalkana ma taqaano. Hooyaday 100-keeda dollar meelay u doonato oo Muqdisho ku taal miyaa jirta?
Ayadoon meelna u doonan ayay waxay ku heli karaysaa in loogu shubo kaarkeeda mobile moneyga ay taqaano ee EVC-ga ah ama Zaadka ah ama eDahabshiilka ah, nooc alaala noocay doontaa noqota. Lacag mobile money ah ayay heli doontaa ama cash dollar oo la yaqaano ayay u doonan kartaa xafiis hebel haddii ay awooddo inay tagto. Haddii kalena waxay noqonaysa telefonkeeda inay ku hesho oo janis u ah iyadane oo ugu badbaadinayso in xitaa isticmaalkii transportationki iyo waxyaabahaas oo dhanba ay dhumayaan oo ay noqonayso janis dhaqaale oo badbaaday.
Ay ka haraan. Aada u mahadsan tahay. Su-aal kalaa jirta oo ah: dad waxaa jira oo raba inay sarifka soo galaan oo ay sarifkan crypto ka mid noqdaan. Maxay uga baahan yihiin cilmi ahaan? Ma cilmi xad dhaafay rabtaa? May u baahan yihiin?
Ma lacag cash ay u baahan yihiin? Sidee lacagtooda? Qofkan wuxuu rabaa inuu crypto ka mid noqdo, uu suuqa galo rabaa. Suuqa crypto macnaha waxaa ii sheegtay ama aan wada ognahay inuu yahay suuq ganacsi oo sarifka lacagaha ka shaqeeya. Marka suuqan qofka soo uga biiri karaa hadduu qofku caadi sarifle yahay oo Soomaaliya ku nool yahay, muxuu looga baahan yahay?
Crypto waad kusoo biiri kartaa, waxaad noogu soo biiri kartaa adiga oo kow kasoo bilaabayo in dhaqaalahaadii iyo noloshaadii xor ay u noqoto, mana kaaga baahno in complicate ama ay noqoto mid aada u adag albaabada laga soo galo. Waxay u baahan tahay casharo basic ah oo ku jira shabakadani iminka aanu arki karayna ee Crypto Somali TV ee crypto.com, oo lacag la-aan ah oo cidina shilin kaa rabin, oo aad ku baran karayso, kuna fududaynaya waaqaca suuqa iyo sida loo shaqaysto iyo garaaf signaladan iyo goobaha iyo applicationada laga kala tago iyo sida wax loo deposit gareeyo iyo sida wax hadhow loo geystaan iraada suuqa sarifka caalamiga ah, hadhowna looga soo qaato. Isla markaana waxaad u baahnaa doontaa oo qura qaybta ammaanka casharadaas haddii aad la ficil gasho inay kuu noqon karto ayadoon shuruudo aada u fara badan aysan kaaga baahnayn, oo muhiim ay tahay oo qura ma tahay oo adigu ma tahay diyaar ma u tahay shaksiyadaadu haddii toosh lagu dhiibo ama maqaalin lagu siiyo waad awooddaa xeebta inaad kasoo kalluumaysato. Casharadani waxay ku siinayaan maqaalimo kalluumaysi ah oo kuu fududaynayo in si fudud aad usoo kalluumaysato ayadoon hantina kaa bixin iyo dhaqaale aad u fara badan, isla markaana chance aad ugu hesho inaad si xora adigoon cidna wax u dhiibanayn, qofina hantidaada mas-uul ka ahayn ayaad ka shaqaysan karaysaa. Waxaadna ka xoroobaysaa qolooyinka jifojan ama qolooyinkii dadka yidhaahdo lacag noo dhiibtaan idinkugu shaqaynay. Taasina waxay ku siinaysaa kalsooni ah inaad adigu shaqaysan karayso, adiguna aad wax isu qaban karayso, adiguna aad noqon karto qof research sameeya, aan iga raali noqdo, baaritaan sameeyo oo ku dadaala waxaanay siday u shaqeeyaan inaad aragto, ama in asxaabteenan dhinaca Telegramka aad kusoo biirto, ama bahdeenan kale ee iminka barteenan Facebooka ee Crypto Somali TV, oo iyadana xogag fara badan 24-kii saac baan idinkula soo wadaagno, isla markaana su-aalihiina xiliyadan oo kale aan liveka u qaadi karayno oo aan toos isula wadaagi karayno wixii su-aalaha ay idinkuna aad ka qabtaan.
Waa su-aal kalaa marka jirta. Su-aasha shanaad waxay ahayd, hantida waxay u baahan tahay mas-uuliyad. Markaan aniga lacag dhiidiro, waxaa hantideeda ka mas-uulaha shirkad. Markaan hooyaday lacag u diraayo, waxaan u dhiibtaan shirkad. Shirkaddaasa lacagta ilaa ay meeshii ka tagto, haddii ay nambarka la qaldo ii soo celin karta, haddii oo qofkii ay gaari weyso aan ku qabsan karaa oon dhihi karaa lacagtaydii aaway. Hantida ayaa lagu aaminaa? Hantida crypto laga gelinaya ayaa lagu aaminaya?
Hantidaada qof aad u dhiibayso ma jirto. Crypto softwarekan walletka ah ee taleefonkaaga ku ordaya oo mas-uuliyaddiisu adiga aad leedahay ayaad ku aamintay. Aaminkaasna waa mid aad adigu is-aamintee. Ma jiro qolo saddexaad ama qolo kale oo hantidaadii inaad u dhiibta aad leedahay ii haaya. Waxaad adigu isu sheegtay in taleefonkaagu haddii aysan qaybta dambe kaga jirin trojan ama software qaldan ama hackers aysan ka isticmaalin, waxay ku noqon karaysaa macnaha furaha waxaa la yidhaahda ee guriga lagu soo gala ayay wallet ama boorsooyinkani digitalka ay leeyihiin. Haddii furahaada digitalka ah ee walletkaada ah aad adigu haysato oo qof kale uusan awoodin inuu arko ama helo, mas-uuliyadda hantidaadii adiga ayaa isu dhiibee. Crypto qof aad hanti qof kale u dhiibayso ma jiro batatambo. Adiga ayaa ka mas-uula, adiga ayaan haysta. Qof aad u hoos tegayso oo qolo kala ama qolo saddexaadana ma jirto. Waa adiga iyo networkaas iminka aad la nooshahay. Crypto noocay doonto ha noqoto, 99% intooda badani qaarkood waa decentralize, aan cidina kale lahayn in la hagareeyo ama la jabsado. Networkguna maaha wax dhacaya, laakiin waxaa dhaca oo qura haddii gurigaaga furihiisa aad jidka kusoo dhigto, qofkii jidka kasoo qaato gurigaada uu yaqaanay wuu kusoo dabamaray karaa, waa una furi karaa. Waxayna ku noqonaysaa oo qura qasnada hantidaadii lacagta.
Aad u mahadsantahay. Su-aashaas waxay u baahan tahay faahfaahin badan. Waxay u baahan tahay, iga raalaho, waxay u baahan tahay faahfaahin badan. Sayid Cali, waxaa tahay suxufi dhaqaalaha ka hadla. $2,000 oo dollara igu jirta telefoonkayga, saadkiisa igu jirtaa, ama $2,000 ay ugu jirto Salaam Bank Soomaaliya ama waxay ugu jirtaa Dahabshiil Bank. Waxaana isticmaalaa eDahab iyo Zaad iyo EVC Plus baan isticmaalaa. Lacagahaygaas gacantayda ayaan ku kontarolaa, minaha gacantaydaan ku kontarolaa. Kan $5 u diraayo, ka $5 aan ka helayo, midka haddaan kira iska dhiibayo, kulli waxa waa lacagtaas adigaa iska leh oo maamusha. Sida lacagtaas ay dadka Soomaalida way yaqaanaan, marka lacagta electroniga oo daatada ah oo la isticmaalo way yaqaanaan. Sidee isu qabanayaan daatada ay Soomaalidu hore u taqaanay iyo crypto ay isugu biiri karaan oo ay horumar u noqon kartaa? Taas noo sharax.
Waxay ku noqon kartaa horumar aada u wanaagsan, maadaama qofkii basic-ga uu ka haystay ama bilow ahaantiisii uu haystay in wax digitala uu maamulo. Waxay tusi karaysaa kalsooni ah inuu wax ilaashan karo oo chance aada u wanaagsan ah, sababtoo ah dadka iminka EVC-yada ama mobile moneyga isticmaal oo dhan waxay ku dadaalaan in mobiladoodaas gacantooda ay ku ilaaliyaan, iyaga oo gacan saddexaad oo shirkad ah inay hayso, oo haddii ay dhahaan lacagteena noola soo celiya amsaan ay awoodi karayaan. Laakiin chance waxay haystaan ah inay wax ilaashadaan. Ilaalintaas ay bilowgoodii hore ay iminka la soo qaadeen waxay u keeni karaysaa, maadaama crypto qola aan wax loo dhiibayn oo adigii aad tahay qofkii ugu dambeeyey ee go-aankeeda lahaa, oo adigu aad mas-uuliyaddii runta ahayd hayso, oo qofna aadan wacayn hadhow in wixii lagu soo celiyo, waxay ku kalife in qofkii aad doonto $1 aad u diri karto, qofkii aad doonto $2 aad u diri karto, qofkii aad doontona $50 aad u diri karto. Sidii EVC-ga iyo Zaadkaadii aad u ilaashanaysane aad u ilaalinayso, oo ah mas-uuliyad hore laguu soo baray oo hadda uun kaa rabta ficliyan inaad adigu markaan si internationala aan iraahdo, si caalami ah aad ula ficil gasho oo dunidiina aad uga faa'iidaysato dhaqaale ahaan, adiguna aad sidan waardiyanimada aad usoo baratay aad usii adkaysato waardiyanimadeedii, oo waxay noqonaysaa fursad aada u wanaagsan oo la dhihi karo diyaar ayay u tahay bulshada Soomaaliyeed, oo iminka taasi uma baahno in la yidhahdo waa laydinka soo wato la dhisayaa ama waa laydinka soo tababarayaa sidii aad wax u ilaasho laheedeen. Crypto bulshada Soomaaliyeed waa ay la noolaan karaan haddayba la soo noolaadeen lacagahoodan mobile moneyga siday u xafidi lahaayeen ayay tanina loo xafidayaa. Waxayse labadoodu ku kala duwan yihiin oo qora intan qolooyinkan mobile moneygu ay mas-uuliyad goob la taga leedahay, tanna goobtii la tegaya adigu aad tahay oo mas-uulkii ugu sarreeyey ee hawshaan la weydiinaya adigu aad tahay. Taasina ay kalifi karayso in qoladan kale wixii aad ka soo baratay haddaad ku dul dabaqdo ama aad dul dhigto ay keeni karayso in mas-uuliyaddaadii si fiican aad uga soo baxdo. Qofkuna marka la yidhahdo hantidan adigaa leh, qof aad u doonanayso kaaga mas-uula male ee ilaasho, waxa uu ku dadaalaa oo qura inuu wax kusoo kordhista mooyaane inuu wax isaga ciyaaro qofku ma u fakerayo, oo waxay noqonaysaa chance u ah inuu yidhaahdo hantidaydan aan isku dayo intaan aan haysto inaan wax kusoo darsado mooyaane si aan qolo kale iga qaadan, oo la yidhi war waxaan haddii qolo kaa qaadato cid kaaga soo celinaysa ma jiri doontee, furahan aad haysato ama sabar looga haadan guriga yuu kaa dhumin. Sababtoo ah tusaale ahaanta ugu fiican waxaa ka mid ah crypto marka taleefonkaada aad ku haysato ama computerkaada aad ku haysato waa sidii sabarloogihii gurigaada oo kale. Wuxuu kaaga baahan yahay inaad goob fiican dhigato, inaad ilaashato, inuusan kaa dayacmin. Wallet ayaa jirta ama boorsooyinka digitalka waxay leeyihiin marka 12 eray ama 16 eray oo digital ah oo u baahan in qofku uu xafito. Haddii uu chance-ka uu ku xafidanayo uu ku dadaalana, waxay u noqon doontaa qofku inuu noqdo EVC Salaama Bangigii uu yaqaanay oo Soomaali ah oo shaksi ah oo lugeynaya ayay u noqonaya, oo ah fursad cidina aysan dunidan maanta dib aan isdhahayo in wax loogu soo kordhiyo mooyaane aan dib horta looga noqon doonin, oo ah chance aada u wanaagsan.
Waayo, marka su-aal kalaa waxay leedahay, waayeelka waxaa la yidhi caanaha hortooda loogu barxaa. Soomaaliya dhaqaalaha waxaa ka shaqeeya shirkado, waxaa ka shaqeeya bangiyo. Crypto Somali TV wax xiriira ma la yeeshay, mase ku wargeliyey, mase ka haystaa damaanad, ma ka haysataan kombaniyadaas hore loo yaqaano? Minaha haddaad Taaj ka tirsantao kale waxaa tahay nin damaanad leh, haddaad Dahabshiil ka tirsantao kale waxaa tahay damaanad leh, haddaad dhammaan xawaaladaha Soomaalida ka tirsan tahay oo la falgelaysiin oo lacagta crypto ay dhiibi karaan Amal Bank, Bakaal, Iftin, Muno, Horyaal, Kaah, Dahabshiil, cid kastoo Soomaaliya oo lacag dhiibta haddeer ka shaqaysa. Markee 20 sano, 30 sano ay ka shaqaynayeen Soomaalida lacagta, mogtahay, waxna isu xawilaayeen. Halkii sanana waa taqaanaa 1 billion, 1.5 billion ayaa Soomaalida adduunka joogta ay dirtaa. Somali Crypto TV xiriir intee leegay la leedahay bunuugta iyo shirkadaha Soomaalida ee lacagta?
Engineer Shina, horta shaksiyan anagu Crypto Somali TV haddaanu nahay wax bixin lacag ah ama lacag qabasho ah ama lacag bixina ma samayno, laakiin waxaa jiro oo aan kula wadaagi karaa shirkado Soomaaliyeed oo iyagu arrimahaasi 99% ka shaqeeya, isla markaana kala duwan. Waxaa jiro suuqyo kala duwan oo ay ka mid tahay shirkadani Diamond BTC Service oo ah xafiis ay ku leedahay magaalada Muqdisho oo dadka u fududeeya inay chance u helaan in crypto nuucay doonaan ha noqotee ay iska gedi karayaan. Diamond oo qura maahan oo iyagu kambaniyo, shirkad kale ayaa jirta iyada naftigeeda oo la yidhahdo Hon Exchange ama Hon Crypto Exchange, oo iyaduna xarunteedan dhinaca galbeedka ay tahay, balse weli awood u leh in ay la shaqayso bulshada Soomaaliyeed, iyada oo ku siin karaysa jaaniskooda dhaqaale markay noqoto ama sarif inay ku kala gadan karayaan lacago kala duwan oo iyadana chance u ah. Marka labadan company aan anigu shaksiyadayda aan u aqaano ay ka howlgelayaan xafiisyadii gobolada Soomaaliya oo dhan, deegaanadii Soomaaliyeedna lacagihii mobile moneyga ay awoodi karayaan inay bixiyaan. Waxay taasi tusaysaa marka, ustaad, in aan la dhihi karayo bulshada Soomaaliyeed raggan Soomaaliyeed ee u fududeeyey dadka dunida ku noole awoodda u leh in marka koowaadba ay si fudud usoo heli karayaan lacagihii crypto, waxay u kalife dadkii gudaha Soomaaliya ku noolaayne in jaaniskii ay helaan. Waxaa kalifi karo haddaad adigu in adeerka u dirto US dollar, lacag stable coina oo crypto ayaa jirto, Soomaaliya aad uga dirto, uu ka sarrifto, kii Soomaaliya ku noolaay lacagtaas uu sarrifanayay uu bitcoin ku gato ama crypto ku gato ama dhalinyarada Soomaaliyeed uu kasii gato. Malaayiin baab ayay leedahay oo u fudud qofku inuu si ficliyana hadduu u fahmo oo fudeedkeedu uu yahay oo qura war waxaan maadaama waxantiya ay yihiin, waxaad awoodi karaysaa inaad jaanis u hesho in dhinacyada kala duwan aad adigu awooddo inaad ka gadato ama aad isaga gado. Taasina waxay keenaya qofka aad ka gadaysid waa u baahan yahay. Markuu u baahdo maxay noqoneen? Meeshii shalay aad ka soo tagtay ayuu la tegaa, howluu kusoo qabsana, waa soo noqonaa. Bulshaduna si international ah oo aan cidina wax u kala lahayn ayay wax u kala wadaageen. Waxay noqonaya marka chance aada u wanaagsan in suuqyadan shirkadahan Hon Exchange ama Diamond BTC oo kale iyo shirkado kaleba ay kalifaan inay u noqoto chance. Kambaniyada Soomaaliyeed iminka iyagu way isla macaamilaan oo qolooyinkan mobile moneyga haddii ahaa lahayd iyo haddii ahaa lahayd qolooyinkan kaararka Mastercardka ee Bariga Africa bixiyo. Kuwaas marka la isugu keeno kuweenan qurbaha ku noolna, aynu kuwan dadaalay in bulshada ku nool Soomaaliya ay ka saacidaan arrimahaasi, aan anaguna bulshadii u barno in qof walba uu noqdo inuusan qofna waxba u dhiibane, networkan waxa dhex maraya ee cidina aan kala lahayn uu ilaashado oo wixiisaas mas-uuliyaddiisa uu qaado. Waxay u noqonaya marka fursad aada u wanaagsan oo la dhihi karo shirkadaha Soomaaliyeedna aysan waxba iminka dhibaataha aysan kala qabin, maadaama Soomaalidu ay yihiin dad ganacsi, ganacsigana ku wanaagsan. Waa iska jiri karaan dhibaatooyin registrationka ama isdiiwaan.
Hal su-aalaa timiday oo wadda dhegeysta soo qora. Waxa waaye, markii forex la furaayey waxaa ka digay culimo badanaa ka digtay. Waxay dhaheen forex waa xaaraan. Waxaa ka digay bangiga dhexe oo dhahay waa sharci darro lacagtaas. Crypto xiriirkay la leedahay Bangiga Dhexe Soomaaliya soo yahay marka?
Crypto waxaan la kala lahayn, maadaama wax aan la kala lahayn oo cidina u talisa, cidina go-aankeeda ay qaadata aysan jirin, ma jiri doonto hay'ad sharci oo dunidani ku nool oo dhihi karayso waanu sharci garaynaynaa, maadaama network aan cidina kala lahayn uu yahay oo xor ah, ku dul shaqaynayo internetka, isla markaana aamin ah 100%. Ilaa iyo 11-kii sane uu soo jirana wax dhibaato ah isaga aysan ka dhicin networka, laakiin dhibaatooyinka dhacayay oo dhan ay ahaayeen wax dadka iyagu ay loo geysanayay ama qofku shaksiyadiisa dayac uu sameeyey ama qalad uu sameeyey oo qura ay ahaayeen wixii dhacayay. Waxaana iminka annaga aan u jirno waxay tahay 11-kaa sano networkan aaminka soo ahay, maalin welibana daqiiqad walba iyo sakan walba uu sii jiran aaminkiisu iyo qaybtiisan ammaanka ay sii kordhayso. Haddaanu baranno qaabkii sida uu u shaqaynayay ula noolaano, annaga oo dhan waxaynu noqonaynaa dad dhaqaalaha dunidana wax kusoo kordhiya, iyaguna wax ka faa'iida, bulshada caalamkana wax la qaybsada, faa'iidooyinko ay bulshadu heshana wax ka hela.
Sida Cali, waa mahadsan tahay. Wixii horta waxa waaye waa hantiniyo aan kuu sheego. Hantidana waxa waaye in oo dadka Soomaalida waxay u baahan yihiin ama adduunyada dhan bay u baahan tahay. Ka soo qaad qof Soomaaliya oo ku nool Yurub ayaa $100,000 ama $200,000 crypto gashtay. $200,000 qof oo u dhiibay iyo qof oo u raacanayo ma leh. Haddii error yar yimaado oo asaga oo wax qaldo, lacagtu way dhuntay. Haddii hacker yimaado, lacagtu way dhuntay. Wixii marka maadaama ay lacag bay yihiin, haba yaraadaan, $1 ha aadan, $1 ba Allaha ka dhigo, waxaa loo baahan yahay waxa la yidhaha damaanad. Damaanadda waxay dadka u sahlaysaa ama qofka u sahlaysaa waxa waaye qofkaasi haddii uu wax qaldo ama ay laxado ama ay dhibaata ku dhacdo, meel iyo hay'ad u kaalmaysuu helayaa. Haddii laakiin la yidhaahdo wax ku kaalmeynana ma leh, waxaad tahay nin oo miiska qamaarka fadhiistay, mishiinka waxaad gashatay, aday ku taallaa, see noqonaysaa?
Horta mashiin qamaar oo wax la gashanayo ma jiro. Networka Bitcoin protocolkuna waa mid aamin ah, garaal noqda, waa mid aamin ah 100%, isla markaana leh in qofku uu awoodi karayo in uu ku haysto hantidiisaas haddii uu xafito furaha boorsadiisa digitalka ah oo hantidiisa iyo xolihiisu ay ku jiraan, cidina aysan ka qaadan karaynin ama cidina aysan ka faramaroojisan karaynin ama cidina aysan dhihi karin waxaan ma awoodid in aad samayso ama ma awoodid inaad dirto ama ma awoodid in qole hebel aad la dhaqanto. Bitcoin waa hanti digital ah. Iyadoo digital ah waxay leedahay ammaan 100% hirgalay, islamarkaana jira daqiiqad walba oo dunidan iyo sakan walba uu socdane jiri doona. Waxa dunida ugu ammaansan ama ugu ammaan badanna maanta uu yahay ee hantiya ee laysdhaafsado, ayna u dheer tahay 21-kaas milyan oo aan cidina wax kusoo kordhin 11-kii sano ee lasoo dhaafay, iminkana aysan cidina wax ku kordhin karaynin, siina yaraanaya maalinba maalinta ka dambaysa helidiisa, oo keenaya wax qaali ah oo digital ah oo cidina koobiyey karin, cidina heli karinna ay tahay. Wuxuu kuu kalifayaa adigu in aadan noqon qof qof kale aamina ee aad aaminto protocolkaas ammaanka ah, cidina aan kala lahayn, qofinana aysan kaa xigin, qolo kaa hor istaagi karta dunida inta aad joogtana aysan jirin oo la dhahayo waxay la ficil gashay shaygan ama waxay la ficil gashay tan crypto ama Bitcoin.
Su'aal marka su-aasha waa waaye, waa ku dheeraatay. Hana igu noqonin qof oo company difaacaya. Adiga waxaad tahay Sida Cali Maxamed Cali Casow, waxaad isticmaashaa kaar bangi. Aawo kaarkaaga bangiga? Soo bixi.
Oo cryptada waxaan isticmaalno ma waxaan ka wadaa?
Adiga qof kastoo nool wuxuu isticmaalaa kaar bangi. Kaar Bangigaaga soo bixi.
Waa gartay.
Oo adduunka ku nool oo Soomaaliya oo Yurub jooga wuxuu isticmaalaa kaar bangi uu leeyahay.
Waan dareemayaa.
Wuxuuna leeyahay number password oo markaad lacag ka baxsanayso iyo markaad lacag gelinayso iyo markaad lacag ka dirayso kulli lagu weydiinayo.
Sax.
Crypto maxay leedahay?
Waxay leedahay boorsooyin digital ah oo cidina kaa xigin ama aysan ku dhihi karin boorsadan digitalka ah. Maadaama taas iminka aad itustay, waxaan jecelahay bal inaan kula wadaago boorsooyinka digitalka ah ee cryptada si aad u aragtaan hadday ii suurto gasho. Boorsooyin digital ayaa jiro oo cidina kala lahayn, cidinana aysan ka hor istaagi karaynin.
Haamena qofka adiga kaarkaaga waxa kugu jira, sida kaar bangigaaga, walletkaaga waxa kugu jira adiga u isticmaasho ood bariiska uga soo gadato, ood caanaha uga soo gadato, oo tigidhka uga goosato, oo diyaaradda uga goosato. Waxaa la rabaa qofka Soomaaliga in la fahansiiyo waxaan internetka ma lagu goosan karaa tigidho, ma lagu goosan karaa raashin, ma lagu goosan karaa alaab, ma lagu gadan karaa, ma lagu gadan karaa baabuur?
Waa lagu gadan karaa. Iminka muuqaalka horteena waxaa ka muuqda boorso Exodus wallet ah oo hadda iminka waxoogaa yar oo Bitcoin ay ku jirto, 60 centimia ku dhawaad ah. Laakiin boorsadani Exoduska ah waxaa ku dhex jiro Transaction aad u kala duwan ayay leedahay, laakiin waxaanu ku haysanaa lacago kala duwan oo crypto ah. Boorsadani waxay itustaa ama boorsadayda digitalka ah ee computerkayga ku jirta waayo oo iminka aydun arki karaysaan oo live ah, isla markaana lacago kala duwan ay ku kala jiraan oo crypto oo fara badan. Laakiin muhiimadeedu waxay tahay in aan boorsadaydan hadday computerkaygan ku jirto, maadaama fura iyo private ay leedahay, aan awoodo inaan ilaashado, isla markaana ii kalifi karaysa in aan wax heli karo oo la iisoo diri karayo, oo qofku haddii aan dirayo halkaan aan ku qori karo, hadday dollar ahaan ahaa lahayd, hadday crypto ahaan ahaa lahayd ama bitcoin ahaan. Haddii la iisoo dirayane IBAN-kan ay siinayso aydun arki karaysaan oo qofku uu wax iigu soo diri karayo. Taas waxay noqonaysaa marka in hadda applicationkan iminka telefonkaygan computerkaygan ka ordaya uu ii yahay bangi dhamaystiran. Ayadana waxay noqonaysaa marka in aan ilaashado furahayda ama private keygeeda, isla markaana la furahaas aan qarsado oo aan xafido. Taasina waxay ii keenaysaa marka, ustaad, in fursado aad u fara badan aan ka heli karayo noocyadeeda kala duwan, oo ii noqonaysa inaan dhaho wax badan oo dadka dunida ku nool ahna way iisoo kordhinaysaa, anna waan kusoo kordhi karayaahoo waxay noqonaysaa chance aad u wanaagsan oo aan kula macaamilayo. Mobile ahaan iyada naftigeeda application ahaan mobileka waa loo soo degsan karaa, oo waxa waaye uma baahno. Waxayna kaaga baahan tahay oo qura in jaanisyo kala duwan aad la hesho oo aad samaysato boorsooyin kala duwan oo digital ah. Haddii aad galbeedka ku noosho kalene, application aad u fara badan oo waxaa jiro xitaa nooligaada aad ku isticmaali karayso ama aad meelo kale u isticmaali karayso. Applicationo ay kamid yihiin iminka Wirex applicationkaas la yiraah oo kale, waxa uu leeyahay kaar bangi oo Visa ah oo aan awoodo in bitcoinkaygan daqiiqada dukaanka aan taaganaha aan isticmaali karo oo real life aan u isticmaali karo. Laakiin asxaabtayda reer Soomaaliya waxaan dhihi lahaa, ayada naftigeedu meeshaan hadda Wirex waxa uu noo qabanayo waxaa idin qaban karayo shirkadahan Diamond BTC ama Crypto Exchange, labadan suuq ee Soomaalida ee suuqyo waaweyn iminka ah, in aydun awoodaan in adiga oo bajaajtaada saaran ama taxigaada saaran ama shaqadaadii ku jiro ama doonaya inaad ka qadayso inaad sarifato EVC markay kugu soo diraan aad u wareejin karto qolada kale. Marka teknolojiyad ahaan waxaad dareemi kartaa anigii galbeedka ku noolaa iyo kii Muqdisho joogay ama Hargeysa joogay ama Boosaaso joogay ama Garowa inaanu ka wada simanahay isticmaalka crypto, laakiin ay u baahan tahay qora inaanu fahano waaqaca. Hadduu Wirex ii fududeeyey in aan isticmaalo, inaan dhaho tusaale maanta bitcoin aan kusoo qaxweeyey oo dukaankii gaxwada aan kusoo qaatay ama reerkayga aan ugu soo adeegay ama gaarigaygii shidaal aan ugu shubtay, ayaguna isla daqiiqadaas ayay qabsan karayaan. Waxa ka xigo oo qora waa laba click, saddex taabasho kadib waxaad awoodaa inaad tagto meeshii aad wax ka gadaysay, laguu soo diro lacagtaadii. Taabashada afraadna waxay noqonaysaa inaad iska dhiibto hantidii aad u baahneed inaad ku gadato oo igala noqda.
Wax kasta oo lagu gato internetka ama kaararka laga gato ama telefoon laga gato, oo hadda adduunyada hormartay, almost dhammaan dadka Yurub jooga iyo dadka America jooga online bank ay leeyihin. Online bank waa fahmi kartaa, sooma? Oo qof kasta bangigiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa telefoonkiisa kula socdaa. Hadduu gurigiisa joogana computerkiisa kula socdaa. Markuu suuqa maraayo waxa soo galay akoonkiisana wuu arkayaa, waxa uu gatayna wuu arkayaa, meel kastoo lacag ku baxshana waa usoo asoon qofna weydiin. Hadda ja almost bunuugta adduunyada dhan waxay u bedeleen online bankia loo bedelay. Marka sidee isula jaan qaadi karaan dadkii oo hadda almost inta America iyo Yurub iyo joogta ama Africa qudheeda, macal Soomaaliya qudheeda, waa online bank waaye. Qofka telefoonkiisa wataa, passwordkiisa wataa, markuu lacag diraayo saddexdii step oo maraya, lacagta uu diraayo, qofka uu diraayo iyo qiimaha uu diraayo, kadib buu ogoshahay, ma hubtaa magaca sax ma yahay? Haa. Marka la hubiyo lacagta waa la diraa. Saasoo kalena dadka America jooga saasay lacagta u diraan oo bangiyadooda ugu diraan oo dukaamada ugu diraan oo ay wax ku gataan. Crypto iyo international habkan oo international oo qofka oo internet bank accountiga see iskula qabsanayaan?
Waa ay fududahay ficliyan marka aan idinla wadaago. Waxay u fududahana waxay taa oo qura ficliyan marka aanu eegno iminka Exodus walletkayga oo kale aan imaado, waxaydun arki karaysaan diridda marka aan dhaho sendiga, marka aan dhahayo waxa ay isiinaysaa goob aan waxgeliyo, oo marka halkan aan sendi ka dhaho waxaan arki karaynaa halkaas inay iga leedahay meeshaan bitcoin address geli.
Tusaale ahaanta waxaan usoo qaato waa Bitcoin oo quro, isku mid waa kulligood. Marka si aan kaas u helo, maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay IBAN-ki qofka, IBAN-ka bangiga aan gelinayay. Bangi ahaanta waa idin taqaanaan, IBAN-na wax la yidhaha aanu isticmaalnaa ama lambarka dheer ee kaarka bangigaada. Soomaaliya hadday tahay, iyada naftigeedu waxaa la iska rabaa mobile numberkii qofka aad wax ugu diraysay, isla iyadii waaye. Laakiin waxaas raacsan, maadaama ay dheer tahay oo dhowr iyo 60, 70 iyo dhowr xaraf oo kala duwan oo lambare iyo xarfo ah ay yihiin, inaad ilaaliso afarta lambare ugu horeysa ama afarta lambare ugu horeysa aad ilaaliso iyo afarta lambare ugu dambeysa aad hubiso.
Ugu Dambeyso.
Marka aad copy soo tiraahdane, waxaa kaa badan oo qura. Hadda tusaale copy ayaan soo dhahay, sidaad arkayseen. Haddaan send anigu isu soo dhaho oo qura paste soo dhaho, waxaydun arki karaysaan in lambaradii ay soo qaaday intana iga rabto lacagta aan dirayo. Haddaan dhaho hadda zero point, waxaan haystaa 0.40 cent aan diraa Bitcoin ah, waa kaasa. Waxay leedahay transactionkan not enough waaye, laakiin haddana addresskan waa kusoo diri karaya oo intaan waxay noqonaysaa inaan diri karayo oo haddii bash ay haysato. Laakiin waxaydun arki karaysaan in la iswaafajin karayo oo ah fursad aada u wanaagsan oo ah in haddii aan haysto IBAN-kan wax lagu soo diro ee Bitcoin addresska ama crypto kalaba noocay doontaa noqotay. Oo haddadaan dhaho tusaale ahaan waxaan dirayaa Ethereum oo kale, aad taqaanaan inta badan dhinaca scamka aad kala qabsataan, isku mid waaye. Lambarkan markaan soo qaato ee soo koobiyeeyo oo aan imaado qaybteedan sendiga, waxaanu heli karaynaa in lambarkii aan ku paste garay karo. Markaan paste garayna aan dhihi karo inta Ethereum aan dirayo waa intaas mar walba. Laakiin waxaa la iiga baahanya waxay tahay afartaas lambar ay ugu horeysa iyo afartaas lambar ay ugu dambeysa inaan hubiyo. Sababta aan hubinayo maxay tahay? Maadaama qolo dambe oo loo tegayo oo la dhahayo waxbaa qaldame, waxaa la soo celiyay aysan jirin oo anigii qofka haddii tusaale lagu yidhaha director bangi ayaa tahay adigu, shaqaale ayuu leeyahay, dad fara badan ayuu leeyahay, dadkane tusaale aydan ka qaadina lacagta insurancega bangiga laga qaado, aydan tirahdeen bangigeena international waaye, kaarka cadi ha u isticmaalaan. Hadduu qof wax ka dhumaan, director waa lagu imaan, waxa lagu leeyahay hebel lacaguu dhumiyey, reverse backgeedii ama bixinteedii adaa laga rabaa. Qofkii go-aanka markaas qaadanaya directorka bangiga waa uu dhahay qofkan lacagtiisa loo celiyo. Maadaama adigu aad tahay director bangi, waxaa lagaga baahan wixii inaad ilaaliso oo aad shuruudayso oo tiraahdo ob qaybta ayay iga qaldamin, aan hubiyo. Markaad hubisane waxay kuu noqonaysaa in wixii aad baahiso, markaa baahisana ay kuu noqoto chance aada u wanaagsan oo la dhihi karayo arrintaas waxay noqonaysaa, iga raali noqda, arrintaas waxay noqonaysaa in la yidhaahdo la ficil gala ama kaalin weyn ka qaata. Zoom ayaan ku isticmaalayay in aan idinkula wadaago screenkayga, laakiin hayo ustaad.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaa la soo gaaray gabagabadii barnaamijkeenna. Adoo aad u mahadsan oo soo koobaya qodob iyo labo ugu cusub sidii ay dadku ula falgeli lahaayeen iyo sida kombaniyada waaweyn iyo dadka Soomaalida oo lacagta haysta ama ganacsada oo arrimahan danaynaya meeshii kaala soo xiriiri lahaayeen oo kooban ayaan kaa sugaynaa.
Waxay uga faa'iidi karaynaa horta fursad aad u fara badan ayaan uga faa'iidi karaynaa cryptada, isla markaana noo noqon karayso chance aad u wanaagsan inaan kula ficil galno. Waxaana kaga mid noqon karaysaan in dhaqaalaha xorta ah ee dunida ee aan ciidana kale lahayn aad kaalin weyn kasoo qaadataan, isla markaana idin fududaysa hantidiina inaydun qolo iyo qof dhexe iyo xarun dhexe iyo goob dhexeba aydan u dhiibana, idinka oo ka madax bannaan in qof aad lacagtiina u dhiibataanne si caalami ah aad uga shaqaysan karaysaan. Isla markaana asxaabtii doonaysa inay nala soo xariirtana ay nagala soo xiriiri karayaan shabakadeenan Crypto Somali TV ama crypto.com, qaybteenan nala wadaag xog oo aad emailo noogu soo diri karaysaan, ama info@crypto.com oo ah goob aydun nagala soo xiriiri karaysaan, ama inaydun imaadaan qaybta Telegramka asxaabta ay ku wada jirto ee bulshada Soomaaliyeed, oo iyadana ah goob si live ah aanu ugu kulanno, islamarkaana aan iskula wadaagno xogaha iyo warbixinada kala duwan, haddii ahaleyd qaabkii crypto aan u maalgashan lahayn, qaabkii aan uga faa'iidi lahayn iyo fursadaheeda kala duwan iyo suuqa iyo jawgiisa sida uu yahay. Shirkadaha Soomaaliyeed
Aad iyo aad aa umahadsan. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
shirkadaha Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa dhammaantiin waxa waaye wadajir bulshada Soomaaliyeed, annaga oo ka ilaalinayno GFoja in si ummaddu caalami ah iyada oo dhaqalaha xorta een cidina kale lahayn la ficil gelaysa, khasaare iyo faa'iido meeshu waa taallaahe, in aanu uga faa'iidaysano xilliyada chance ku jiro inaanu heli karno Goob caalami ah oon ciidina hantidaynan aanan u hoos fariisanayn inaanu uga faa'iideyno ummadana aan looga hor istaagin fursadahooda.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Sayid Cali Maxamed Cali Sow. Ballanteenu waa shaqo. Intaan barnaamij kale ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullahi.
100 sano midkii jiray bucusho aga buuxsamay, garmadooba aan baqin dhalinta ballanteenu.